Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka subaxnimo ee janaalka Jamaal Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayga subaxnimo waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay xaqiijiyeen amniga magaalada Baydhabo xilli duuleedka magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiya oo si cad ugu sheegay madaxweyne Lafta Gareen inaysan ka difaaci karin ciidamada dowladda Soomaaliya ee weerarka ku ah magaalada Baydhabo. Dowladda federaalk oo ku dhawaaqday inay maanta gudaha u galayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa wadahadallo rajo wanaagsan laga muujiyey inay dhexmaraan dowladaha Iiraan iyo Israa'iil. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa wararka subaxnimo, haatanna u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in si weyn ay u adkeeyeen amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay xilli duuleedka magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo qorsheynaya inay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed ay si buuxda u sugayaan amniga magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin duuleedkeeda ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa la baxay badbaadada Koonfur Galbeed oo doonaya inay si xoog ah kula wareegaan magaalada Baydhabo. Ilwareedyo amni ayaa sheegaya in ciidamadu ay si joogto ah uga howlgalayaan xaafadaha kala duwan ee Baydhabo, iyagoo feejignaan sare ka qaba weeraro uga imaan kara ciidamada ku sugan duuleedka magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ayaa howlgallo ka wada duuleedka magaaladaasi, kuwaasi oo doonaya inay tallaabo ka qaadaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo dhowaan dib isku doortay. Xaaladda guud ee Baydhabo ayaa haatan ah mid degan, islamarkaana ma jiraan wax qalalaasa ah oo saaka ka jira gudaha magaaladaasi, inkastoo laga cabsi qabo dagaal ka qarxa gudaha magaaladaas. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ayaa qorsheynaya inay si nabadgelyo ah ku galaan gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana ay kula wareegaan xarumaha magaaladaasi oo haatan ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Lafta Gareen oo si adag u diidan in ciidamada dowladda ay gudaha soo galaan. Saraakiisha waxay si weyn ugu dadaalayaan inay ka baaqsadaan dagaal culus oo ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo si waxyeello u soo gaarto dadka shacabka ah ee ku sugan gudahaasi. Dhinaca kaleetana, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gaar ahaan xarumaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa si cad u sheegay inaysan ciidamada Itoobiya aysan difaaci karin weerarka ay ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo yihiin magaalada Baydhabo. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Baydhabo ayaa u sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inaysan u dagaalami doonin haddii ciidamada dowladda federaalka soo galaan gudaha magaalada Baydhabo. Go'aanka ka soo baxay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin afaafka hore ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, islamarkaana ay doonayaan inay gudaha u galaan magaaladaas. Ilawareedyo muhiim ah ayaa sheegay in saraakiisha Itoobiya ay si cad ugu wargeliyeen madaxweyne Laftagareen inaysan awood u lahayn inay ka difaacaan ciidamada federaalka ah ee kusoo wajahan Baydhabo, maadaama iska horimaad toos ah oo dhex mara labada dhinac uu sababi karo cawaaqib xumo diblomaasiyadeed oo culus. Sida xogta ay tilmaamayso, Addis Ababa waxay hadda xoogga saareysaa sidii Laftagareen loogu heli lahaa waddo uu uga baxo magaalada Baydhabo oo xaaladeeda cakiran tahay, xilli ciidamada ka yimid Muqdisho ay gaarayaan ku dhowaad 2000 oo askari, islamarkaana isku fidiyeen afaafka hore ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya ayaa weli joogitaan muuqda ku leh gudaha magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, iyagoo howlgallo qaab ka tirsan Midowga Afrika iyo qaab ka baxsanba ku jooga magaaladaasi. Joogitaankoodana weli waa mid xasaasi ah, maadaama xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa uu dhaawac weyn soo gaaray kadib heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland sanadkii 2024-kii, kaas oo sababay qalalaase diblomaasiyadeed oo aada u xooggan. Falanqeeyayaasha ayaa sidoo kale qaba in Itoobiya ay sanadkii u dambeeyay xoojisay xiriirka amni ee kala dhexeeya Lafta Gareen, taasoo qayb ka ahayd dadaal ballaaran oo ay ku dooneyso Itoobiya inay isaga xakameyso Al-Shabaabka ku sugan meelaha u dhow xuduudda ay la leedahay dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, isku dhac kasta ciidanka Itoobiya ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa keeni kara in laga saaro ciidamada AUSSOM iyo guud ahaan dalka.
Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay maanta oo Isniin ah gudaha u gali doonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka Gaadiidka iyo Dekedaha dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in maanta oo Isniin ah ay gudaha u gali doonaan Baydhabo. Wasiir Jaamac oo wareysi bixinayay ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed saacadaha soo socda ee maanta si rasmi ah gudaha ugu gali doonaan. Hadalkaasi waxaa ka jawaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka digay in weerar kasta oo lagu soo qaado Baydhabo iyo deegaanada maamulkaasi uu wajihi doono jawaab militari oo aada u culus, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamada dowladda la filayo inay magaalada u galaan gudaha maanta. War qoraal ah oo ku daabacay bartiisa X, Cabdicasiis Laftagareen ayuu ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aanu ogolaan doonin in xoog lagu soo weeraro Baydhabo ama dhulkiisa kale. Weerar kasta oo lagu soo qaada Baydhabo ama dhulka Koonfur Galbeed waxaa lagu jawaabi doonaa jawaab militari oo ku habboon oo aada u adag, ayuu yiri Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu sidoo kale fariin toos ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ugu baaqay inuu ka fogaado dhiig daadasho cusub oo dhex marta Soomaalida. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu waqtiga yar ee u harsan uusan xilkiisa u adeegsan dhiig daata, balse uu ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo, ayuu ku yiri qoraalkiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadalka Laftagareen ayaa yimid wax yar kadib markii wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gudaha u galayaan maanta oo Isniin ah. Intaasi waxay ahaan qodobadii ugu door koronaa wararka gudaha. Markaana kusoo dhawaada qodobka ugu door karoon arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa sheegay in labada dal ee Iiraan iyo Mareykanka ay muujiyeen kalsooni ay ku qabaan Bakistan si loo fududeeyo wadahadallo dhexmara labadan dal. Wuxuu sheegay in Bakistan sharaf ay u aragto inay martigeliso, fududeyso wadahadallo macno leh oo dhex mara labada dhinac maalmaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, lama xusin in Iiraan ama Mareykanku ay xaqiijiyeen inay ka qayb qaadanayaan wadahadallada nabadda ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa hadalladan jeediyey kadib maalintii ugu horeysay ee shirar ka dhacay Islaamabad, kuwaas oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door koronaa saaka ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Halkanina waa janaalka Jamaal Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddii aad horey inoola joogtana, sii share garay wararkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.